Kadib muddo 5 bil ah oo uu xirnaa garoonka kubadda cagta ee magaalada Beledweyne, sababo la xiriira waxyeello garoonka ka soo gaartay fatahaadii webiga Shabeelle oo ka geystay qaybo ka mid ah magaalada, iyo in muddo 3 bil ah ay degnaayeen ciidamada Haramcad. Labadaasi arrin oo isku sidkamay ayaa sababay in garoonka Laqanya, oo ah halka keliya ee dhalinta dheesha kubadda cagta ee ku nool Beledweyne ay ku kulmaan, ayaa sababay in garoonka uu xirmo. Muddadaasi 5ta bil ah oo xirnaa garoonka Stadium Laqanya ee magaalada Beledweyne, kadib dadaalo ay sameeyeen xiriirka kubadda cagta degmada Beledweyne oo garab ka helaya kan gobolka Hiiraan, ayaa muddo 5 cisho ah waxay gudaha garoonka iyo dibaddaba ka sameeyeen dayactir, ayagoona maanta soo gabagabeeyey. Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta magaalada Beledweyne Cabdicasiis Axmed iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Hiiraan Cali Maxamed ayaa waxay si wadajir ah u sheegeen in wixii hadda ka dambeeya garoonka uu furan yahay.
Garoonkaasoo muddo 5 bilood ah hakad uu ku jiray, ayada oo biyo ay galeen, roobabna uu ku da'ay. Hadda waxaan taagannahay bannaanka kore ee garoonka oo asaguna asaan aad u jeedaan u dayacan. Waxaan ka gurow haynaa geedo, guduhuna waa la mid, asiga gudahana waa laga shaqeyhayaa oo ayagana baalooyina ku jiro. Maanta kadibna waxaan rabnaa inaysan dib dambe aysan habsamadkii oo waxuu ahay garoonka uu lahaa jiray aan dib ugu soo celinno, oon kubaddii dib ugu soo celinno, isdhexgalkii bulshada aan dib ugu soo celinno. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dhallinyaradii reer Hiiraan ee ka qayb qaadatay in bilicdii garoonka aan dib u soo celinno, iyo maamulka gobolka Hiiraan asiga oo naftigiisuba gacan ka geystay, noona ballan qaaday inaanan dib dambe meeshaan aanan ciidan dambe loo deji doonin, haddii ay tahay maamulka gobolka Hiiraan iyo kan stateka Hirshabeellaba. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan baaq u diro dhallinyarada magaalada Beledweyne ama kooxaha degmada Beledweyne in maantay wixii ka dambeeya garoonkii Stadium Laqanyo uu noo furan yahay, cid kasta oo ku dheesho oo naadiya ku dheeshana ay free u tahay. Garoonku haddii aanan lagu dheelin waa naga dayacmayaa. Ciidamada inay degaan waxaa koosgareeyey inaanan garoonka aanan lagu dheelin. Marka waxaan jeclaa lahay naadiyada ee magaalada Beledweyne ka dhisan ee ku dheela meelaha salaxyada ah, sportiska waxaa lagu hormari karaa in garoon weyn la helo, garoonka lagu alamiiteeyo, subaxii lagu soo kallaxo, galabtii lagu dheelo. Garoonku markaas wuxuu noqon karaa garoon shidmo. Waxaan rabaa inaan baaq u diro xiriirka kubadda cagta Hirshabeelle iyo kan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Waxaan rabnaa in ay dib noogu soo celiyaan seminaaradii, haddii ay ahaa lahayd garsoorkii iyo garsoorkii, ciyaartooydii, guddigii oo waxuu ahayn oo ii sheegay tababarayaashii oo kooxaha, in dibna loo ku soo celina aadaan uga codso lahay. Waxaan rabaa haddana mar labaad iyo mar saddexaad inaan baaq u diro naadiyada ka dhisan magaalada Beledweyne. Garoonkii Stadium Laqanya ee loogu talagalay kubadda cagta in lagu dheelo maanta laga bilaabo waa furan yahay. Annagoo waxaan rabaa inaan si qaas haddana uga mahad celiyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Hiiraan Cali Shaal, ee ah nin aad u jecel inuu hormariyo sportiska guud ahaan gobolka, qayb weynna ka qaatay shaqadan. Mar labaad iyo mar saddexaad aadaan uga mahad celina.
Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Cabdimajiid Aweys Isxaaq, warbaahinta STN, Beledweyne.